Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Mas-uuliyiintii taabacsanaa Lafta Gareen oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin culus kadib markii ay kormeereen fariisimaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Maxay u sheegeen? Muuqaalo xasaasi ah oo laidinka qariyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixintan aynu ku guda jirno. Iyo sidoo kale Lafta Gareen oo qorsheynaya in magaalada Baydhabo uu si degdeg ah ugala wareego Aadan Madoobe. Maxaa ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyo culus ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo halkaasi laga dareemayo. Intayna guda galaysa, marka koowaad soo dhawow muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Bahgaa haddii aynu ku bilowno, duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda kadib markii ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in dib ay ugu qabsadaan magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa fariisimahooda waxaa booqday mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed taabacsan Lafta Gareen, waxaana aynu kula dardaarmeen in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda, islamarkaana ay u diyaar garoobaan weerar ka dhan ah magaalada Baydhabo, islamarkaana Aadan Madoobe halkaasi laga saaro. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalada siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta taabacsan Lafta Gareen ee booqday furimaha iyo fariisimaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo wixii ay markaasi kala hadleen ciidamadaba.
Haliinko hoo bahniinkuwerna walaagun goriidaanan qaadani busto nka jiifani sagaalun geeddahan guurni wallaahi maku tabaan bani aadanka madin meel isla rogaan. Wali kale on mahadnagaana geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed oo on teegin hamiiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmooda indiidii geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan. Kalaayow farmiinga anfalaan walaalkano eta melada ninku bahaasa maleh walada shalay hawayti geeka Baydhowma ka helaas, walada shalay diidi geeka malkoo ogolaadow. Shalayna hadalka saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalayow khaldanti koo halawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadi haanoo xamarha ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkooyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adla sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarka ku toogay ha ku tab hoobada meeliyeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadje shaqsigoo maka dhisan, ciidinshe shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi iko haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada dhongna ya Koonfur Galbeed Koonfur Galbeedkeeta wali rajeeyey taaragda wala la gore Jawaari Ilaahay naxariisa wali eray taaragda iyo is abtugaas bahlang masgariyaaso iyo is goro doonta una kala inta ka sugaana soo wala usan bahina hawaayi xilka beentaa lan sheegina hawaayi dadka ay helka dhabarka ha toogay la eray hawaayi soo dareerow dulaysinga inta ka sugaana qoomamo walma taraas. Wali aaminsana walaalkaana ehelkaana tolkaana lanka ciidanka niila wadayni ilaa anta niilashaani walaa USA suubiye. Wallaahi bilaahi tallaahi geeka bari i baradama inta isu nooliya taaragda meelo onka qoranta kala inta ka sugaanun ogna dadka meelo rooga khaa'imiingu qalbaga dadka ku hadaayaan beenta dadka in sheegayaan. John tusaale an ka falanaatoy lankii ari dowladdii hora manateediya wal burburiye hantidiyo wal qaadade saas xidla kasii sadabulood manoo damboyna owraad iyonayta owkii laha dhaafiba calaa calishay dheegasan waddadii John mari yo walaalkaana mare walawsun roora lama sheeyu xela la kasiya wala ari sharafta umutunga wallankoole xilka beddelada ya aha mae Koonfur Galbeeda kalay kuwin jiritaankan ummadeeda kuwin haliinkoo hooba haniinku herna, haliinkoo hooba haniinku herna walaagun goriidaanan qaadani busto nka jiifani sagaalungeedda hanguurni wallaahi maku tabaan bani aadanka madin meel isla rogaan bani aadanka madin meel inaska kooye nacasko ana hata ko walko hele ko hata ko ana ofaylano walko hele. Nature-ka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii isu xureeyey maki ii Madiine la khiyaanay, ehelshee khiyaanay, haan usbeece la galiya khiyaanayeen kalay walaalkaanuuna khiyaani beenga nin sheegi wanaag badanga nin muuji eeda nin khiyaani adduunyo reeda an badanta erbtiya reeda lanki in aragna adduunya wali aqal sheema eh Dadkan aaraareediya dadku goosadaayen yeedo duurkan laka jara adow lala dagaalamow salbalaar waan lala dagaalamow ya arlaada laku tabaayay bahaayena goosadaayen, laakiin intii miidahaytay ha herti ilaahayna tala saarati arlaadiyoona ka kalsoonaadeen ya dalkiishoo xuroysadeen. Shan qof ha u baahnoo herta 5000 aan dhakagna Baydhawo cadowga roogo ku qobadaan.
Halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel si un dadka dadkii Baydhabo roogahayne laakuduuli sida gado laakuduuli system shamay ba dowladda la burburi, nidaamka la burburi, dad may bua deegaan laan adeeg sidii yahayne man aab weelnahe duurkaan koyn intaa galne may fadaan marka inuu dhabayna in dib u xoreyn may bua Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan may bua yanu sugayd sababtee deegaankiika unuga daa dhalahayd ikan dhaloo doon shariftiis may buaha isin may bua sinka jirta isin may buaha shariftiis iyo may badbaadan sinka fadaa wadanka dhan geekan may fadaane in hooyden ore Koonfur Galbeede ama unugdem ore Koonfur Galbeede us may buan dhibtoona may ya fadaan oo si xornimo ku noolay, si xornimo oo may buaha karaamo leh sharaf leh ku noolada fadaan. Sin may ogaasana jeneraale ciidamo hogaamiyay baa fokodaayan jeneraal dowlad weyn hogaamiyay oo ciidamo weyn hogaamiyay ba fokodaayan dadka naftoo maska eh, aqluhu maska eh, dareenkoo maska eh, meelaad qalbigoo maska eh, geesinimadoo maslile, kartidoo maslile. Lan jeneraal wiin oo ciidan hogaamiyay baa fokoday dowladda iska laayasi may dul shaltabtay way ka dhaga male walqiimale iska fadhi male khaa'inul wadan siis may bua hoogi halaagayn dambe dadki waan oo salbalaara la jeejirin waan geega ay argaay la argaay male dadkii gant may bua dad nimankii oo may bua maraha is jiri waan oo hebelaas hebelaas luguri waan aakhirshi meel dhamaan way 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 lanki markuu khiyaana way ogi meel may arnay iska taariikhka dhamaadaas kana ilay ma dadkaad bay oo sugun oo dowladda sheegay dhan may bua khaa'inul wadamiin waay muddo khiyaane sheey midoogan wiinyi ma wala meel ku sugun maalaha federaalka roogan oo Digil Miriflaage oo halganka walaa may bua horkahay kulli khaa'inul wadamiin lanka ilaahay deer arag doona may ba mustaqbal sho iyo umudyo dan may may waa arag doona laakiin ilaahay naftin kasim laakiin ma ogaasana xaqiiqda ogaasana yaro maana tayada leh oo geesinimada ka jarta oo ma raayso diyaarkan eh in wadasha xuraysadan yo may bua guuli deeri maalmo maalmo kama insha Allah may ogaasana isuma may damaashaadasan in bay dhow may bo insha Allah iska arag doono bilaan nafteegsan annaga koran idin diiwaanka beeri koran ili way khiyaan idin baawril kutubay howlaha qodaan leeray saadle belolka gili ogayn may bua qaabkiyo may bua kabeen idinkaas may raaysto insha Allah may bua yoon may bua halgasho may diiwaanka beeri koran laakiin inta fadhiya yo may bua inta moqon intada duurka jirto may raaysto difaacay hor ka jira dhamaanto may sheegane halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne madaxweyne kay wadeen walba miska bedel sidii may baws haay waay moralkaana ki hori ko kudaron layo ana may aaminsanaa lan hortub madun dagaal galna dhabar noo toogan faya yanoo tabi ma lan how dagaal galna hana garag balhe manoo tabi nimanka may baba idhoo roogan oo may raayis oo geega meel roogan ilaa iyo haan federaalka wal ballan ayo ku fulow hab yaraa taag ma jirta isin dhan may la fadaa kulli sin dhig ya may bon la fadaa ciidan may bon waa bay sin kudhig qaar yalan baahnay ilaahayna badbaadiye una ilaahay tawfiiqdan waafaji may ogaadasan ballan ilaahayna ee in bayro diblankanaga doona hoog iyo halaaga may bon nimankaas dambay doonta ya insha Allah yaa ogaadasan